Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Marka xigta waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaad. Gabdho badan oo walaalihiinaba waxay nagu soo weydiiyeen Instagram-ka waxyaabaha lagu garto markaasi inay gabadhu uur leedahay ama calaamadaha lagu garto inay markaasi gabadhu uur leedahay. Qof walba adduunyada ku noolba, hadday aniga tahay iyo hadday adiga tahayba, maalin baa uurka lagu siday. Marka hablaha walaalaheena halkan waxaan nagu soo bandhigi doonaa calaamadaha lagu garto iyo waxa markaasi ku waajibay inay gabadhaasi samayso. Intaynaase marka hore mawduuceena u gudagelin, waxayd xasuusinaya in videogan lafkacsan nooga dhigtaan, na soo follow garaysaan, dadkeena kale Soomaaliyeedna aada lasii wadaagtaan. Haddii aan mawduuca dib ugu soo noqdo, dumarku laba nooc bay ku ogaan karaan inay uur leeyihiin. Calaamada koowaad waxa weeyaan inay gabadhu dhowr cisho kadib marka markaasi ukunta yar ay gaadho ilmagaleenka ay dareento, iyayna markaasi dareento dhowr isbuuc kadib. Calaamadaha ugu waaweyna markaasi lagu garto waxa weeyaan, lamber 1, inay gabadhu weydo wiigii markaasi ay dumarku lahaan jireen. Waxaa kale kamid a inay gabadhu aragto sida markaasi calaamadaha inay yalaalugadoo kale, inay markaasi dareento dibiro joogto ah, iyo inay dareento markaasi in markaasi naasaha uu culays kasoo fuulayo. Calaamadaha kale lagu garto waxaa kamid ah inay markaasi gabadhu dawakhaad isku aragto, iyo inay markaasi mar walba isku dayda markaasi inay suuliga tagto ama ay u baahato suuliga, maadaama markaasi culays aada u fara badani uu la soo darsayo markaasi meesha ee kaadida markaasi lagu kaydiyo. Calaamadahaas waxa weyan calaamadaha markaasi ugu waaweyn ee dumarku arki karaan. Waxaa kale kamid ah daal joogto ah. Waxaa kaloo kamid ah inay gabadhu markaasi mar walba ay dareento culays markaasi nafsiyana oo markaasi ay diiqad dareento. Haddii aan markaasi ay gabadhu markaasi isku aragto ama dumarkeena haddii ay isku arkaan calaamadaha, wax ku waajibay laba arrimood. Haddii ay tahay marka koowaad gabadhu inay hubto ay leedahay "Waan hubaa inaan uur leeyahay", iyo haddii markaasi ay shaki kaga jiro. Haddii uu shaki kaga jiro, waxa mar walba ku waajibay inay dhakhtarka u tagaan oo ay markaasi arrinkaas soo xaqiijiyaan. Haddaba labada arrimood haddii aad mid tahay, inaad ka sheegsan tahay iyo inaad hubto, labadaba waxaa la doonaya waxa weeyaan inaad iska ilaaliso shay markaasi ama arrin markaasi dhib weyn ku keenta dumarkeena markay uurka leeyihiin. Arrintaas waxay tahay waxa weeyaan inaad culays qaado. Waxa kaleba marka hore inta haddii laga yimaado, culays inaad qaado mar walba ka taxadir. Culays ma qaadi kartid haddii aad markaasi uur leedahay. Haddii kale waxay taasi kuu keeni doontaa markaasi arrimo markaasi halisa oo adiga caafimaadkaaga iyo ilmaha yara markaasi iminka calooshaada ku abuurmi doonaba caafimaadkiisa markaasi waxyeeleyn doona. Intaas waxa weyan barnaamijkii ama warbixintii yarada koobneyd aan jeclaaday caawa in idinla wadaago. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada videogan. Waxaan idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.